Dhex maray wasiirka cadaaladda iyo arrimaha garsoorka Cabdilqaadir Maxamed Nuur iyo waftiga hogaaminaya safiirka dalka Sweden Staffan Tillander, oo maarata ku saabsanaa maadaama ay Sweden iyo maaragtay EU-da ay yihiin maaragtay qaran bixiyaasha ugu badan ee xagga cadaaladda. Wasiirka iyo safiirku waxay ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka oo ay iska wareysteen. Waa ogtiin dalku wuxuu ku jiraa maaragtay xaalad maaragtay doorasho. Wasiirku wuxuu warbixin ka siiyey guud ahaan habka iyo hanaanka doorashooyinka u socdaan iyo maaragtay in la helo maaragtay doorasho ku dhisan cadaalad iyo hufnaan, dowladduna inay maaragtay ku dadaaleyso. Ra-iisul wasaaraha waddada iyo maaragtay qorshaha maaragtay isku soo jiidka iyo maaragtay doorashada qabashadeeda ayuu uga warbixiyey. Dabcan way nala joogeen, maaragtay way ka warhayaan, waxay ka mid yihiin saaxiibada Soomaaliya maaragtay maanta jecel inay hore u socoto. Sidoo kale wasiirku waxa iyo safiirku waxay ka wada hadleen qorshayaasha horumarinta cadaaladda iyo garsoorka oo lagu guda jiro in maaragtay la diyaarinteeda 5ta sane ee soo socda, oo meel dhexe oo gabagaba ah qaybtii u horreysay ay marayso, ay soo dhammaatay wadatashiyadii iyo soo jeedimihii kala duwanaa ee qeybaha kala duwan ee bahda garsoorka iyo cadaaladda. Waxaa uga mahad celiyey wasiirku maaragtay Sweden oo ay maaragtay si fiican gacan uga geysatay dhismaha iyo dayactirka wasaaradda, oo sanadkaa sanadkeedii ama waxaan odhan karaa December sida ay ahayd wasaaraddani aada maaragtay la ogaa, maantana meel conducive oo maaragtay shaqaaluhu ku shaqeeyaan oo maaragtay indhuhu qaban karayaan, quruxdaa leh. Haddii aanay dowladda Sweden aanay gacan ka geysan lahayn, may dhacdeen maaragtay wasaaradda in maaragtay dib u habeynta iyo dayactirkaas lagu sameeyo. Dowladda Sweden sidoo kale waxay gacan ka ay maaragtay dhistay oo ay maaragtay dhamaystirkeedii lasoo dhamaystiray xabsiga Baydhabo, oo wax weyn ka bedelaya habdhaqanka iyo qaabka loo hayo maxaabiista. Waa xabsi standard ah ama xarun aan idhaahdo standard ah oo maaragtay lagu dhaqan celinayo ama lagu rehabilitate garinayo maaragtay dadka maaragtay dembiyada geysta. Waxaa kale oo maaragtay ay qeyb weyn ka tahay barnaamijka gacansiinta iyo maaragtay in cadaaladda ama garsoorka loo dhaweeyo bulshada, barnaamijkaas oo la yidhaahdo barnaamijka xalinta khilaafaadka. Maaragtay ilaa iyo maaragtay 26 xarumood ayaa si maaragtay tijaabaha loo howlgeliyey. Waxaad ka muuqata inay maaragtay hab iyo hanaan la maaragtay la jaan qaadaya dhaqanka iyo duruufta dadka Soomaaliyeed. Waxaanu ku rajo weynaa inay maaragtay kordhin doonaan sanadka dambe. Wasiirku intii ay maaragtay wada joogeen ee shirka ay ku jireen, waxaa laga wada hadlay sidii maaragtay loo xoojin lahaa iskaashiga iyo maaragtay sida ugu fiican ee loo isticmaali karo dhaqaalaha iyo maaragtay adeega ay dowladda Sweden ama guud ahaan European Unionku ay gacan ka geystaan maaragtay Soomaaliya. Barnaamijyo kala duwan oo kale ay kala shaqeeyaan oo cadaaladda khuseeya, horumarka iyo dimuqraadiyadda khuseeya, caafimaadka khuseeya, maaragtay. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan maanta diiradda la saaray sidii qorshaha horumarinta cadaaladda iyo garsoorka 5ta sane soo socda ee loo dardargelin lahaa. Aad baa umahadsantihin.